قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، درسigeenna caaw waa darsigii 83aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabmi doonaa bilowga Suuratu Yuunus. Suuratu Yuunus waxay ka mid tahay suuradihii cahdigii Maka soo degay, aayaadkeeduna waa 109. Suuratu Yuunus waxay ka mid tahay 29-ka suuradood ee xuruufta googo-an ku bilaabanta, waxaanay aada uga warrami doontaa xaqnimada kitaabkan Qur'aanka ah iyo xaqiiqada Nebiyullaahi Moxamed iyo warka aakhiro inagu sugaya. Waxaa kaloo ka warrami doontaa taariikho ku saabsan ambiyada Ilaahay qaar ka mid ah, sida Nebiyullaahi Yuunus oo loogu magac daray suuraddan. Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam waa nebigii nibirigu uu liqay. Wadannuuni id dahaba muqaadiban, Ilaahay uu yidhi. Nebiyullaahi Yuunus wuxuu deganaan jiray magaalada la yidhaahdo Ninaway oo Ciraaq ku taalla.
Niinaway oo Ciraaq ku taalla ayuu ehelkeeda halkaasuu deganaa. Ummad baa loo diray ilaa 100,000 iyo dheeraad ah. 100,000 iyo dheeraadku intay dembaabeen oo nebigoodii ka duday oo cadaabkii ku soo dhowaaday bay markay toobo keeneen Ilaahay dib uga celi. Qisadaasaa markaa Ilaahay kaga warramayaa suuraddan dhexdeeda, waana gebagabaha ku dhowaadkeeda ayaa qisada aynu ugu tegi doonaa in sha Allahu tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: alif laam ra, alif iyo laam iyo ra. Allahu aclamu, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya muraadkuu ka leeyahay saddexdan xaraf. Tilka taadaasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeyaan, kitaabkii alxakiimi xikmadda badnaa ee murtida badnaa, kitaabkaas weeyaan aayaadkiisii. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas. Aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga jawaabayaa yaabkii iyo amakaaggii nimanka Quraysheed ee gaaladaahi ay Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ay kula yaabeen, ma adigoo bini aadmi ah ayaad nebi noqon kartaa, ayuu Ilaahay ka jawaabayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, maxaa Nebi Moxamed ula yaaban tihiin? Intii ummad adduunyada soo martay oo dhanba rajul unbaa loo diri jiray, dad unbaa loo diri jiray, arrin cusub miyaa oo lala yaabo? Akaana ma waxaa ku sugnaaday linnaasi dadka ma waxaa u ahaaday cajaban inay la yaabaan an awxaynaa inaan waxyoonnay darteed ilaa rajulin minhum, ruux iyaga ka mid ah in loo waxyooday ma wax lala yaabo bay noqotay, oo aannu la dirnay an andir innaasa, dadka u dig, bian andir innaasa waxaannu ugu waxyoonnayna uu yahay an andir u dig annaasa dadka ruux yahow, wabashir una bishaaree aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, horumarin iyo dallacsiin dhab ah inuu Ilaahay siinayo. Kuwa Ilaahay rumeeyey si dhab ah oo la hubo ayuu Ilaahay u hormarinayaa oo Ilaahay uu kor ugu qaadayaa oo u karaamayn doonaa cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa. Qof kastoo mu'mina inuu Ilaahay agtiisa darajo xaqiiqo ah ka heli doono, taana uga waran ayaanu nebiga u waxyoonnay. Marka Nebiyullaahi Moxamed ma ahaa nin bini aadmi Ilaahay soo dira kii ugu horreeyey, wax lala yaabo oo yaabna kuma sugna ayuu Ilaahay leeyahay. Akaana miyuu ahaaday linnaasi bini-aadmiga iyo dadka maxaa u sugnaaday cajaban ama kaag ay la amakaagaan an awxaynaa ilaa rajulin minhum inaan u waxyoonnay darteed nin iyaga ka mid ah oo aannu ula waxyoonnay an andir innaasa dadka u dig baannu ku leenahay. Waxaannu waxyiga iyagu daaran yahay inuu dadka u digo, saasaannu ku nidhi nebiga. Wabashir u bishaaree baan nidhi aladiina kuwa aamanuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, horumarin dhab ah iyo inuu Ilaahay dallacsiinayo cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa inay darajaad dhaba ku leeyihiin uga warran baannu u waxyoonnay. Qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, inna haadaa kan sooma aragtaan la saaxirun waa saaxir mubiinun aan caadba saarayn oo cad oo muuqda. Nebiyullaahi Moxamed bay farta ku fiiqayaan oo ay leeyihiin waa sixiroole. Gaaladaas sidaa tidhi. Inna rabbakum Rabbigiin dadow Allaahu waa Alle, alladii allihii weeyaan khalaqa samaawaati samooyinka uumay waalarda iyo dhulka fii sittati ayaamin, ayaamo 6 ah ayaa camalka intaa la egeed arkaysaa lagu ebiyey oo lagu dhammaystiray. Uma dabadeedna istawaa wuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu Ilaahay ka kor noqday, ka kor noqosho taliiqu bidaatihi, Ilaahay isaga u cunanta oo aan cidi shabihi karin. Yudabbiru lamra, Rabbi baa talada maamulo oo kala habeeya arrimahan dhacaya ee ilaa iyo maalintii ilaa maanta arrimahan la maamulayo.
Mudabbirkeeda iyo maamulaheedu waa Ilaahay uun. Maa min shafiicin ay maa shafiicun, wax erga noqon karaa ma jiro. Shafiicu waa ergada. Ilaahay hortii maalinta qiyaame axad erga noqonayaa ma jiro ilaa marka laga reebo min bacdi idnihi, oggolaanshaha alle dabadeed mooyaane. Ruux iska daftaf yidhaahda oo aan Ilaahay oon u idmin awood sheegta oo yidhaahda Allow intan aniga la ii mari maayo, ma dhici doonta baa Ilaahay leeyahy. Daalikum Allah, awoodda intaa leeg, daalikum kiinaasi Allahu waa Ilaahay, Ilaaha wax maamula ee amar la'aantiisa aan cidina shafeeco qaadi karin. Daalikum kiinaasi Allaahu waa Alleh, rabbukum waa Rabbigiin, facbuduuhu, kama maarantaan Ilaahay, facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruun, ina miyaydnaa waantoobaynin haddii la idinka warramay qudradda iyo awoodda iyo cadamada Alleh iyo awoodda uu 6 maalmood keliya ku abuuray caalamkaa idil, carshigiisana uu ka kor noqday, talada iyo maamulkuna xaggiisa ay ka soo fulaan, maalinta aakhirana cid shafiic iyo erga noqon kartaa ilaa biidnihi aanay jirin. Ilaaha sidaasaa xaq u leh in la caabudo e facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruun, inna miyaydinaan waana qaadanayn. Ilayhi ay ilallaahi, Ilaahay xaggiisabaa marjicukum, laabadkiinna iyo noqoshadiina ay ahaatay jamiican dhammaantiinba. Insaan makhluuq oo dhani Ilaahayba u soo noqon doonaan. Wacdallaahi xaqan, ee wacada allaahu wacdan xaqa, masdarun mudaafun lifaacilih. Wacd allaahi xaqan waa yabooh Ilaahay, waana xaq oo waa dhab in Ilaahay la hor imanayo, ballanqaad Ilaahay oo xaq ah weeyaan. Innahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, isagaa bilaaba abuurka makhluuqaadka isagoon meel laba ka daawanin. Sancooyinkan bilowgooda horeba Ilaahay baa hindisay. Uma dabadeed markuu Ilaahay abuurayna yabda'u, yacni wuu bilaabay wey. Innahu Alleh yabda'u lkhalqa, shayga la abuuraya isagaa unkoo bilaaba. Uma yuciiduhu, markuu dilo dabadeedna isagaa soo celin doona. Liyajziya aladiina, maxaa loo soo celinayaa makhluuqaadka? Liyajziya inuu abaal mariyo aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta noqday, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimi, bilqisti, si cadaalad miisaaman inuu Ilaahay u abaalmariyo. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalada noqday, lahum waxay iyagu leeyihiin sharaabun, wax la cabo oo min xamiimin aad iyo aad loo kululeeyey oo naar ah, wa cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, damqasho leh. Maxaa cadaabkaa iyo sharaabkaa kulul ay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yakfuruun, ahaanshaha ay ahaadeen kuwa gaaloobay. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacala ashamsa, qoraxda Ilaahay wuxuu u yeelay diyaa'an, iftiin iskeed uga soo baxaya, waalqamara, qamarkana wuxuu jacala u yeelay nuuran, ilays uu ka soo amaahanaya cadceedda. Waqadarahu, Ilaahay wuxuu u qorsheeyey midkii la arko oo cadceedda iyo dayaxa aba manaasila, falagyaal iyo meelo ay u hoydaan habeenkii ayuu Ilaahay u sameeyey. Litaclamuu, sidaana waxaa Ilaahay u yeelay inaad garataan cadada siniina, tirada sannadaha, walxisaaba iyo maalmahaba, si aad maalmaha iyo sannadaha iyo biluhu aanay idinka gedmanin ayuu Ilaahay dayaxa iyo cadceedda u abuuray. Maa khalaqa allaahu daalika, maa khalaqa allaahu, Ilaahay uma abuurin daalika arrinkaas ilaa bilxaqi, xaq iyo ujeeddo iyo macnay ku fadhiyaan baa Ilaahay yidhi. Yufasilul aayaati, Rabbi baa sharxaya aayadaha, liqowmin yaclamuun, dadka cilmiga leh ayuu Ilaahay u sharxayaa calaamaadka adduunyadan Ilaahay uu ku sharaxay. Ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenkan iyo maalinta, ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isbedbedelaya, iyo wamaa khalaqa allaahu fi samaawaati waalardi, iyo ashyaada Ilaahay ku khalqay samooyinka iyo dhulka inta uu Ilaahay ku abuuray, intaasood u fiirsato, la aayaatin, waxaad ka helaysaa mucjisooyin, aayado iyo cibro, liqowmin yattaquuna, qowm hadday Ilaahay ka cabsanayaan uunkanay ku nool yihiin, samada waxa ku abuuranaya, waxa dhulka jooga, intaasaaba ugu fillaan lahayd yaqiin. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan filanaynin liqaa'ana, La kulankayaga kuwa aan filanayn inayna hor joogsan doonaan ay nala kulmi doonaan aakhiro, oo waraduu ku mabsuud noqday bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyada keliya qancisay oy raalli ku noqdeen. Wadma'annuu biha, iyadiibay ku xasileen oo ay is yidhaahdeen tanaa idinku filan. Qolada caynkaasee adduunyada door bidatay ee iyada ku raalli noqotay, wadma'annuu ee weliba ku xasiloonaaday bihaa iyada dhexdeedoo waxbaa idinka maqanba aan islahayn, iyo waaladiina kuwa hum iyagu can aayaatinaa aayadahayaga khaafiluuna ismooganaynaya, aayadaha Ilaahay kuwa aan danaynaynin, labadaa reerba, ulaa'ika kuwaas ma'waahum annaar, hoygoodu waa naar, bimaa kaanuu yagsibuun, sababtoo ah wixii ay kasbadeen bay ka dhalatay. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayaa hoygooda naar looga yeelay, yagsibuuna ay kasbanayaan, waxay shaqaysanayaan darteed baa oo ah acmaasha aynu soo sheegnay darteed ayay cadaabka ku mutaysteen. Ina aladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, yahdiihim Rabbi waa hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood biiimaanihim ay bisababi iimaanihim, iimaankii ay la yimaadeen markay adduunyada joogeen darteed ayaa dariiqa aljannati, dariiqa jannada ayuu Ilaahay ku hanuunin doonaa. Dowga jannada loo maro ayuu Ilaahay u tilmaamaya, sidaasay markaa jannada ugu hoyan doonaan. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati ee camal wanaagsanna la yimid, yahdiihim rabbuhum Rabbigood baa ku hanuunin doona oo tusi doona dariiqa aljannati, dariiqa jannada ayuu Ilaahay u tilmaamay, biiimaanihim bisababi iimaanihim, sababta iimaankii adduunyada ay la yimaadeen bay janno ku mutaysanayaan, wa hidaayati ariiqiha iyo dariiqeeda in lagu hanuuniyo. Jannadaa lagu hanuunshaa tajri waxaa qulqulaysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal. Fii jannaatin jannooyin bay dhexdeeda ahaadeen, fii jannaati naciim meesha lagu nicmaysto jannadeeda ayay dhexdeeda ahaadeen. Dacwaahum fiihaa subxaanaka, markay wax dalban rabaan, markay muraad yeeshaan, keliya waxaa ka xigta inay yidhaahdaan subxaanaka allaahumma. Intaasaa dalabkoodu ku xidhan yahay. Qof kastaaba wuxuu laabta ka muraado Ilaahay markaa wuxuu ku siinaya markuu subxaanaka allaahumma markuu yidhaahdo ayaa wixii hor yaalla uu arkaya ahlu jannuhu. Dacwaahum dalabkoodu iyo markay wax dalbanayaan fiiha ay fi ljannati, jannadana ay ku dhex jiraan muslimiintu, markay wax dalbanayaan wuxuu dalabkoodu noqonaya subxaanaka allaahumma, inay Ilaahay nasahaan ayuunbaa ka xigtaba waxay u muraad leeyihiin. Wa taxiyatuhum markay isa salaamayaan fiiha ay fi ljannati, jannada dhexdeeda marka la isa salaamayana salaamun waa nabadgelyo ayaa laysu wada tebinaya oo laysku hambalyaynaya. Wa aakhiru dacwaahum marka ay dalabkooda ugu dambeeya marka waxa ku yacni ay ku soo gebagabeeyaan an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Alla iska leh Allaha rabbulcaalamiinka. Wixii ay dalbadeen subxaanaka allaahuma buu ugu ahaaday. Markay wixii isticmaalaanna waxay ku gebagabaynayaan an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa asluubka iyo akhlaaqda mu'minka ifkaba siduu ugu dhaqmo. Marka uu wixii Ilaahay ku arsaaqay uu bilaabayana bismillaahi buu ku bilaabaa. Marka uu Ilaahay wixii u arsaaqay isticmaalana alxamdu lilaahi buu ku khatimaa. Waa dhaqanka ehlu jannaha sidaasa. Walow yucajilu allaahu linnaasi, halkanna wuxuu Ilaahay inooga tilmaamayaa naxariista iyo dabacsanaanta iyo xanaanada Ilaahay uu inoo ina siinayo. Arrimaha nolosheenna ka mid a waxaa Ilaahay leeyahay dadku markay yaro cadhoodaan way habaartamaan, ama isagaa lafihiisa habaara, ama ubadkiisuu habaaraa, ama xoolihiisuu habaaraa. Haddii habaarkaas uu dalbaday aanu u soo dedejin lahayn sida aanu markuu khayrka naga dalbado aanu ugu soo dedejinno oo kale, adduunyaduba ma joogteen. Qofku markuu xanaaqu habaartamo, habaarkii uu naga dalbaday kuma soo dedejinno si ay noloshu ay u sii waarto. Laakiin markay dhibo u timaaddo waanu u soo degdegnaa, waana raxmad Ilaahay taasi. Walow haddii yucajilu allaahu Ilaahay u soo hormarin lahaa, u soo dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharka ay dalbadaan haddaan markiiba ka yeeli lahayn, isticjaalahum ka isticjaalihim, sida aanu ugu soo dedejinno, bilkhayri khayrka, degdegsiinyaha khayrka aanu ula soo degdegno ee aanu markiiba u ajiibno, haddaannu sharkana uga ajiibi lahayn, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, qudiya ilayhim ajaluhum, ajashoodaba waa la soo afmeeri lahaa. Laqudiya waa la soo xukumi lahaa, waa la gebagabayn lahaa, ilayhim iyaga, ajaluhum, ajashoodu halkaasay ku dhammaan lahayd. Ninkii bala dalbadaba haddaan baladaa u soo dedejinno, noloshuba ma waarteen. Fanadaru waanu dayn, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankayaga kuwa aan filanaynin waannu iska daynaynaa, waa u seeta dheeraynaynaa, fii duqyaanihim, duqyaanka iyo xadgudubka ay ku sugan yihiin, yacmahuuna, iyagoo ku jiha wareeraya. Qofku haddii uu baatilka isagu doorto oo uu damco inaanu ka bixin, annana waa u daynaynaa, halkaa ha ku jiha wareero oo ha ku dayeysnaadee. Camah waxaa la yidhaha qofku markuu jihada kala garan waaye ee marin habaabo ayaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fanadaru waannu u daynaynaa, waannu uga tegi, aladiina kuwa laa yarjuuna liqaa'ana aan filanayn inayna hor iman doonaan, waannu u dayn intii ayaamo ah, waannu u seeto dheerayn, fii duqyaanihim iyagoo ku sugan xadgudubkooda ha isdhigteene, xaala kownihim yacmahuuna iyagoo ku jiha wareersan mugdiga iyo dulumaadka. Waidaa masa alinsaana dur, dabeecadda bini aadmiga waxaa ka mid ah waidaa haddii masal insaana dadka qaarkood haddii ay taabato adduru, hadday dhibaato taabato bini aadmiga, dacaanaa wuuna tuugaa, wuu noo yeedhaa, wuuna baryaa, lijanbihi isaga oo jiifa, aw qaacidan ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman ama isagoo taagan. Markay dhibi timaaduuna xasuustaa, markaasaa xaalad kastuu ku sugan yahay buu Allow yidhaahdaa. Falamaa goorta kashafnaa aanu ka faydno canhu xaggiisa durahu dhibtii haysatay markaannu ka faydno, mara wuxuu ahaan kaan lam yadcuna nimaanna baryin oo kale, weligayaba inaan wax ixsaanihina dhex marin oo aanu noo baahan sideed ayuu u dhaqmaabaa Ilaahay yidhi. Mara wuxuu ahaan kaan lam yadcunaa sidii ruuxaan weligiiba noo baahanin oo na baryin ayuu u cisyaansamaa, u cisyaan falaa. Yani lam yadcunaa mid aan weligaya nooga qayshanin ilaa durin kadeed masahu taabtay. Abidkii nin loo gurmadayba ma moodid, dhibaato gaadhay looga gurmaday ma moodid siduu u dhaqmayo. Kadaalika sidaa abaalla'aantu ay ula qurux badan tahay oo kale ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudubyaalka ah xadgudba maa kaanuu yacmaluun. Waxyaalahan qaladaadka kale ay samaynayaanna sidaasunbuu ula qurxoon yahay. Sidaa abaalla'aantu ula qurux badan tahay daalimiinta ayuunbaa macaasida kaliya xadgudubyaalka kalena ay ula macaan yihiin oo ay ula qurux badan yihiin. Kadaalika sidaa aad arkaysaan oo ruuxii shalay abaalka loo galay in abaal loo galayba aanad u moodin, sidaasoo kalebaa zuyina loo qurxiyo ibliisku uu qurxiyey lilmusrifiina kuwa loofaryaalka ah ee xuduudlaawayaasha ah maa kaanuu yacmaluun, waxaanay ku dhaqmayaan waa loo qurxiyey macaasida ah. Walaqad ahlaknaa, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, ahlaknaa waan halaagnay alquruuna qarniyaal iyo ummado min qablikum idinka hortiin ahaan jiray, lamaa goortii baanu halaagnay dalamuu ay dulmiga faleen. Asbaabta Ilaahay ummadda uu u halaago dulmigaa ka koowa. Kow, wajaa'athum rusuluhum, rusushoodiina way u timid dadkaa hore, bilbayinaati bilaayaati albayinaati, aayaadkii cadcadaabay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu liyu'minuu, laakiin wamaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwa rumaynaya. Mucjisooyinkii ambiyada kuwa rumaynaya way noqon waayeen. Kadaalika sidaa aa arkaysaan ee la idinka warramay halaagga ummadaha ku dhacay, sidaas si lamida baan najzi u abaalmarinaynaa alqowma almujrimiin, qowm kastoo dembi qabayaal ah oo dulmiga isticmaala, sidaan kuwaa u halaagnay ayaa sunnaha u yaalla iyagana uu yahay. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lard. Maantay tahay kuwan maanta noolow ee maanta taariikhda Qorayo ee tareenka wadow, adduunyadani waa tareen, maalinbana cid baa maamushoo wadda. Kuwa maanta nool baa Ilaahay haddaba la hadlayaa, siduu ula hadlaya kuwii Qurayshee maalintaa Nebi Moxamed la noolaayoo kale ayuu ummad kasta oo markaa nool ee Qur'aanku la hadlaya ilaa qiyaama saaca. Qur'aan dambe soo degi maayo e Qur'aankan unbaa bini aadmiga oo dhan inta qiyaamuhu dhacaya lagula hadlaya. Marka qolada maanta nool ee Ilaahay dafirsan ayuu Ilaahay la hadlaya. Uma dabadeedna baa Ilaahay yidhi: qowm yahow, jacalnaakum waxaan idinka dhignay khalaa'ifa, kuwii u hadha, fil ardi dhulkan, idinkaa Khaliif iyo maamulnimo u hadhay, min bacdihim kuwaa dabadood, kuwaa horee tegey idinkaa maanta maamulkii kala wareegay. Maxaannu idinku wareejinnay talada iyo maamulka? Linandura, inaan bal fiirinno, kayfa tacmaluuna, sidaad idna fashaan, sidaa yeeshaan baa la idinku eegaya. Waidaa tutlaa calayhim, haddii lagu akhriyo dushooda, aayaatunaa aayaadkayaga, bayinaatin oo cad haddii loo mariyo, qaala aladiina kuwii baa odhan doona, laa yarjuuna aan filanaynin, liqaa'anaa la kulankayaga, kuwa aan filaynin waxay markiiba odhan doonaan: i'ti biqur'aanin hayri haada. Waa hadalkii ay Nebiyullaahi Moxamed ku tidhi Qurayshi. Waxay yidhaahdeen marka Qur'aan iyo aayado cadcad u yimaadaan oo nebigu u mariyo, gaalada dushooda ku aqriyo, ayaa waxay ku odhan jireen: arrimahan Qur'aanku ka hadlaya na anfici maayaan, ma ku qanacsanine, si kale u dhig ama wax ka beddel ama isagaba iska tuuro, kitaab ka yar ka yara fudud oo aan maxaanku idhaha mara kudheg ahaynoo aan maxaanku idhaahdaa ayay odhanayaan keen. I'ti la kaalay bay odhanayaan, biqur'aanin qur'aan, hayri haada, midaan kan ahayn. Khamriga iska daa, sinada iska daa, waxaan ha samaynin, waxaan ha samaynin, waana wada tigtigay, garbadub buu noo xidhay, midaan kan ahayn keen oo na anfaca ayay ku odhanayaan. Aw amase gebigiisaba bedilhu, ka door qaado oo iskaba beddel. Labadaa midkood yeelo, mid ka yara fududkan la kaalay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, maa yakuunu lii, aniga iima bannaana, an ubadilahu, inaan ka bedbedelo, min tilqaa'i nafsii, min cindi nafsii, aniga xaggayga inaan kitaabka ka dareewaliyo oo aan Qur'aanka sidaan doono u dhigo oon sidaan doono u fasiro, aniga iima bannaana ku dheh. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, maa yakuunu lii, aniga iima ahaanin, an ubadilahu, inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, ay min cindi nafsii, anigu xaggayga inaan kitaabkan ka bedbedelo wax aniga ii bannaan maaha. In attabicu, ay maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii aniga la ii waxyooday inaan raaco mooyaane, anigu wax allaaliya waxaan tasaruf ku leeyahay kitaabkaa Alleh ma jirto. Sidaa la iigu waxyooday baan u gudbinaya. Innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa dheh, in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigay ku caasiyo, waxaan ka cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeed. Cid iga celinaysa haddaanay jirin markaa inaan anigu Ilaahay kitaabkiisa raaca ila gudboon. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, low shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, maa talowtuhu calaykum, maa qara'tuhu calaykum, dushiinna maan ku aqriyeenba. 40 sannadood baan idinla noolaa, weligay iskuulla iguma darin, meel wax laga bartana maan aadin, weligay Qur'aan baan aqriyayaa idinkuma odhanin. Haddii Ilaahay sidaydaa ii dayn lahaa, Qur'aanba idinkuma mari, idinkuma aqriyeen. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, low shaa Allaahu, haddaan Ilaahay uu dooni lahaa, maa talowtuhu, maan idinku aqriyeen, calaykum dushiinna, walaa adraakum bihi, mana idin ogeysiiyeenba. Qur'aan baa soo degay iyo warkeedana idinmaba keeneen. Wax anigu aana aanu ahay oo awooddayda ah maba aha, sababtoo 40 jir baan caamay ku gaadhay aan waxna qorin waxna aqriyin, horena Qur'aan idinkuma dulmeerinin, ogeysiis Qur'aanna idinma sheegin. 40 sano anigoo aynigaasa inaan maanta Ilaahay ka been abuurto iga suurtogeli mayso. Ogaada oo faqad labistu, waa nagaaday, fiikum dhexdiinna Qurayshay, cumuran zaban iyo cumri, min qablihi qabla alqur'aani, Qur'aankan hortii bal qiyaasoo cumri intee la eg ayaan ku dhexdiinna joogay. Xaqiiqe ee waa nagaaday, fiikum dhexdiinnaan joogay, cumuran sannado, min qablihi ay qabla nusuuli alqur'aan, Qur'aankani intaanu soo degin sawtaan idinla noolaa maaha. Afalaa tacqiluun, aaway garashadii iyo caqligii?
40 sannadood ayaan anigu caamay ahaayoo idin dhex joogay. Haddaan Ilaahay Qur'aankan mucjisada ah igu soo dejin lahayn dushiinna kuma aqriyeen. Haddaan Ilaahay Qur'aankan igu soo dejin lahayn idinmaba ogeysiiyeen. Caqligii aaway? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Marka wuxuu arrintana kaga jawaabayaa, waan garanayaaba dheh baa la leeyahay, Ilaahay oo laga been abuurtaa arrin sahlan inaanu ahayn. Anigoo garanayana uma badheedheen inaan Ilaahay ka been abuuran lahaa. Marka wuxuu dareensiinayaa intuu la eg yahay dembi ahaan Ilaahay oo laga been abuurtaa. Marka wuxuu ku qancinayaa, anigu anoo og cadaabka ka dhalan kara Ilaahay in laga been abuurto, wax allaaliya waxaan idinkaga faa'iidayaana aanay jirin, Ilaahay kama been abuuranayo. Faman ruuxeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruuxii iftaraa abuurtay cala Allaahi kadiban, ruuxii Ilaahay been ka abuurtay, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi, aayadaha Ilaahay beeniyey. Innahu sha'niya amare laa yuflixu lmujrimuun. Sideedaba waan garanayaayo mujrimiinta dembi qabayaalka Ilaahay dembiga ka gala maba liibaanaan. Marka anigoo Ilaahay ka been abuuranaya inaanan liibaanayn waan ogahay. Sabab aan uga been abuurto jaahilnimo iga haysata arrintaasina maba jirto. Lidaalik anigu Ilaahay ka been abuuran maayo. Wayacbuduuna min duuni illaah, waxay gaaladu caabudayaan Ilaahay ka soke, waxay caabudayaan maa shay laa yaduruhum, aan waxba u geysan karin hadday caasiyaan, walaa yanfacuhum, aan waxba u tari karan hadday caabudaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaa'i kuwaa ilaahyaalka yaga ahi shufacaa'una, ergadayada weeyaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaatay. Asnaamta ay gaaladu caabuddo waxaa ka dhaadhacsan inay Ilaahay agtiisa ergo ka geli karaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa qowmka sidaa ku doodaya, atucallimuuna Allaha, Ilaahay miyaad, atunabbi'uuna Allaha, Ilaahay miyaad uga warramaysaan bimaa shay laa yaclamu, ma arrin aanu ogeyn, fi samaawaati walaa fi lardi, cirka iyo dhulka intaba ma arrin aanu ogeyn oo idinku aa og tihiin oo Ilaahay ka qarsoon baad Ilaahay uga warramaysaan? Oo markan aad leedihiin asnaam baa Ilaahay agtiisa shaafic ka noqonaysa, ma arrin Ilaahay ka qarsoon oo idinka idiin gaar ah oo cirka iyo dhulka meel uun ku qarsoon miyaa jirta oo Ilaahay baa ka cilmi badan tihiin? Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow qowmkan ku doodaya sanam baa shafeec iyo erge ii noqon doona aakhiro, kuwa sidaa ku doodaya waxaad ku tidhaahdaa, atunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baad uga warramaysaan bimaa shay laa yaclamu aanu kaga warhaynin fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, walaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa toona. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay aqoon darro, wa tacaalaa waa ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay barbar dhigayaane Ilaahay ugu shariig yeelayaan. Wamaa kaana annaasu, wuxuu Ilaahay halkan kaga warramayaa muddo ilaa iyo 1000 sannadood ah oo intii u dhaxaysay Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux intii u dhaxaysay dadku ulya diirkeed bay ahaayeen, dadku diin keliyay wada haysteen. Markii zamankii Nebiyullaahi Nuux ayaa Ibliisku ka faa'iidaystay taariikhda dheeraatay iyo dadka oo farabatay, deedna markaasoo asnaamtii uu qurxiyey. Halkay quruxdaas ka dhalatayna waxay ahayd saalixiintii hore ee caabidiinta ahaa ee taariikhda ku lahaa cibaadada ayaa qowmkaasi nin kastoo dhinta timthaal iyo suurad weyn ayay ka samayn jireen si ay ugu daydaan oo ay ugu xasuustaan siduu Ilaahay u caabudi jiray. Markay taariikhdii isa sii gurtayba aakhirkii dambe waxaa yimi qowm uu Ibliisku ku yidhi aabbayaashiinnii hore kuwanay caabudi jireen, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Waxaasoo dhani rag bay ahaayeen asmaa'dooda, maxaanku idhahdaa, Ilaahay caabudi jirayoo sanama intay ka samaysteen ummadihii hore si ay ugu daydaan. Jiilashii dambena Ibliisku uu ku yidhi kuwanay aabbayaashiin caabudi jireen. Halkaasaa markaa shirkigu ka bilaabmay. Intii ka horraysayna Ilaahay towxiidkiisa wax ka murmi jiray ma uusan jirin. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Wamaa kaana annaasu, dadku may ahaan jirin, ilaa ummatan waaxidatan, ummad mid ah ayay ummaddu ahayd.
Faاkhtalafuu, gadaalkii dambe ayay deedna iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, haddii aanay jiri lahayn qadar iyo kelmad Ilaahay uu qadaray, sabaqad oo hore Ilaahay u yidhi, min rabbika, oo xagga Rabbigaa ka sugnaatay, kelmad Ilaahay uu qorsheeyo xagga Allah ka sugnaatay haddaanay hore aanay jiri lahayn, waa kelmadda ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala muddo u qabtay qiyaamuhu inuu dhaco, haddaanay taasi yacni jiri lahayn, lawallaahi baan ku dhaaranne, qudiya baynahum, labadii iskhilaafee xaq iyo baatil isku qabtaba, qudiya waa la kala goyn lahaa, waa la kala xukumi lahaa, baynahum dhexdooda, fii maa shaygii fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayaan. Ee waxaa lala sugayaa wakhtigii Ilaahay uu u qorsheeyey qadarka Ilaahay ahayd. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan gaaladu, lowlaa miyaa unsila la soo dejiyo calayhi, ay calaa Muxammadin sala allahu calayh wasalam, may Nebi Moxamed lagu soo dejiyey bay odhanayaan, min rabbihi, xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo, aayatan aayad maa looga soo dejiyo. Lowlaa miyaa unsila la soo dejiyo calayhi korkiisa aayatun aayad min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Faqul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, innamaa in kale ma ahane, alghaybu arrimaha qarsooni lilaahi, Ilaahay unbay u ahaadeen. Waxa qarsoon ee indhaheennu aanay maanta arkaynin Ilaahay bay u gaar yihiin. Ee fantadiruu, haddaad xaqii igu diiddeen, fantadiruu, suga qadarka Ilaahay, wuxuu Ilaahay idinka xukumo. Innii anigu macakum la jirkiinna min almuntadiriina, anna waan sugayaaye, idinkuna qadarka Ilaahay siduu inoo kala xukumo aan ka war dhowro ku dhabaa Ilaahay yidhi. Waidaa adaqna annaasa, Ilaahay wuxuu haddana u soo noqonayaa dabciga bini'aadmiga iyo dhaqamada aan fiicnayn ee bini'aadmiga qaarkood ay ku dhaqmaan, oo ay ka mid tahay dadka intooda badan markay ladnaadaan ee Ilaahay uu caafimaad badan siiyo ama cilmi badan uu siiyo ama adduun fara badan uu siiyo, intay u badan yihiin dadka ladani had iyo jeer waxay ka qayb qaataan shirarka lagu hadimaynayo diinta iyo towxiidka. Waxaana taa u sababa nicmadan ayaanay ku mahadnaqaynin, waana dabeecadda bini aadmigu siday u badan tahay, ilaa man raximahu Allah, ciddii Ilaahay u naxariistay mooyaane. Had iyo jeer dadka ladan goobaha khayrka lagu hayo way ku yar yihiin, meelaha cilmiyada diinta lagu hayo way ku yar yihiin. Markuu ninku yidhaha brofesor baan ahay ama PhD baan ahay ama milyaneer baan ahay ama waxaasaan ahay, qaaliban kibir baa gala siday u badan yihiin, oo waxay isku dayaan inay iftiinka islaamka bakhtiyaan, waa siday u badan yihiin. Haddaad iminka majliskeenna ka fiiriso, inta maanta macluum ahee la yaqaano eh inay kitaabkaa Ilaahay dhegaystaan wakhtigooda wax ka siiya waa wax yar. Had iyo jeer ladnaanta, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira, Suuratu Israa baan ku soo marnay. Ummad haddii in la halaaga ay u soo baxdo, dadka ladan baa bata, markaasay fasahaadiyaan arlada. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa adaqnaa, haddaan dhadhansiino, annaasa bini aadmiga qaarkood, bini aadmigoo dhan ma noqonaysee, raxmatan, haddaan raxmad iyo naxariis aan siino, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masadhum taabatay, idaa waaba iyaga lahum uu u sugnaaday makrun xadhig maleeg fii aayaatina, kii aan wax aanu ladnaysiinay unbaaba noogu daran baa Ilaahay yidhi. Dadka ladan unbaaba ugu daran oo shirqoolka ugu badan waxaa xadhiggaa xidha waa inta ladan baa had iyo jeer diinta shirqoolaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaan. Carabtu waxay ku mahmaahdaa ittaqi shara man axsanta ilayhi. Had iyo jeer ninkaad u samafasho hadimadiisa iska ilaali iyo dhibtiisa. Waa sida bini aadmigu u badan yahay, hadba kii ixsaan u fala ayuu dabin u qoolaa. Xayawaanku sidaas ma ahan, albahaa'im sidaas ma ahan. Bahaa'imta maalan haddaad waxar yar maanta aad barbaariso, aad koriso, mar allaaliya markay sheedda kaa aragto way kugu soo ordaysaa. Bal gurigaaga bisad ku barbaari oo maalin walba wax u keen, dadka way kaa garanaysaa, way isku kaa loohaysaa, way isku kaa dhadhajinaysaa. Alinsaan hada almukaram waxa ugu daran uun kaladan baa inta badan ugu daran oo Ilaahay ugu fog siday u badan yihiin. Tii baa Ilaahay ka warramaya.
Oo Ilaahay wuxuu leeyahy bini aadmigu sidiisaba lirabbihi lakanuud, bini aadmigu rabbigoodii kanuud bay ku noqdeen, abaallaawayaal bay u badan yihiin. Akar annaas, akar annaas, akar annaas baa Ilaahay ku celceliya. Waidaa adaqnaa, haddaan dhadhansiino, annaasa dadka abaallaawayaasha ah, raxmatan naxariis, min bacdi daraa'a masadhum, dhibaato taabatay dabadeed haddii aan wanaag uga dambaysiino, idaa waaba iyagiio lahum ay u sugnaatay makrun xadhig maleeg fii aayaatina, aayadaha iyo diinta Rabbi bay u shirqoolaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: Allaahu Ilaahayba asracu ka degdeg badan, u degdeg badan makran xagga shirqoolka iyo xadhig maleega iyo daalimiinta sida loo qabto Ilaahay baa uga xariifsan subxaana wa tacaala iyaga. Ina rusulanaa, rusushii aanu soo dirree malaa'igta ahayd, yaktubuuna way qorayaan, maa tamkuruuna waxaad shirqoolaysaan, dhagartaa waddaan iyo shirqoolkaa diinta u qoolaysaan, malaa'ig baa intaa idinla socotoo qoraysa ku dhe. Ina rusulanaa, malaa'igtayadu aanu soo dirannay, yaktubuuna way qorayaan, maa shayga tamkuruuna aad u xadhig maleegaysaan iyo makriga iyo shirqoolka aad dhigaysaan. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yusayirukum idin socodsiiya filbari, barriga markaad socotaan, gaadiidkiinna aad ku socotaan ee addimadiinna ku socotaan ee ay si yacni isu dhammaystiran aad u socotaan, axadka isu kiindheeli tiray waa Allah. Waalbaxri wayusayirukum, Ilaahay baa idin socodsiinaya fi lbaxri, biyaha markaad dul gooshaysaan ee badda dusheeda maraysaanna Ilaahay baa idin siiyey socodkaas. Markaa badda fuushaan waad faraxdaan. Xataa idaa kuntum, xataa ilaa oo kuntum, xataa iyo idaad hadday kulmaan, idaada maxaan ku dhaha zaa'ide laga dhigaa, xataa ilaa oo kuntum a ahaataan filfulki, ka soo gaadhsiiba markaad doonta raacdaan, wajarayna ay orodo, wajarayna ay la ordaan doonyuhu, bihim iyaga, biriixin ay fii riixin, dabaylna ay ku dhex socdaan, dayibatin oo aad iyo aad u fiican, wa farixuu biha ay aad iyo aad u ididiishaan oo dabayshan iyo waxaan isku wada qoofalan ay ku farxaan oo yidhahdaan maanta baddu waa xawaal, way deggan tahay ay yidhaahdaan, oo doontuna si fiican ay dululaatigeeda u sii socoto oo la wada faraxsan yahay. Jaa'athaa waxaa timaadda riixun, alriyaaxu ta'tii bimaa laa tashtahi sufunu baa la yidhaahdaa. Dabayluhu waxay la yimaadaan waxaanay doonyuhu rabin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaa dhacda markaad doonta raacdaan, wajarayna ay la socoto, bihim iyaga, biriixin dabayl, dayibatin aad u fiican, oo farixuu biha ay aad iyo aad u farxaan oo yidhahdaan maanta safarkeennu waa safar aad u fiican ay yidhaahdaan. Iyagoo sidaa u ididiilanaya ayuunbaa mar keliya xaaladdu isbeddeshaayo. Jaa'adhaa waxaa timaadda riixun dabayl, caasifun wax burburinaysa oo duufaan ah. Wa jaa'ahum waxaana ku yimaada markay dabayshu timaaddo almawju, mawjadihii baa iyana ku yimaada, min kulli makaanin, afarta bayni jihaba mawjadihii ayaa doontii kaga kaca. Wadannuu waxay yaqiinsadaan annahum iyaga uxiituu bihim, maanta in la koobay, isku weer in laga hayana markaasay gartaan oo meel ay u baxi karaan aanay jirin. Axaata bihim wuu koobay wey, afarta baynijaho mawjado ka dhaadheer doonta ayaa kaga yimi. Waxay markaa yaqiinsadeen inaanay maanta baxaynin oo la hayo. Halkaa markay naftu gaadho, dacawu llaha, gaal kasta hadduu ahaan jiray, dacaw waxay baryayaan Allaaha Ilaahay, mukhlisiina iyagoo u gaaryeelaya, lahu isaga, addiina baryada. Markaasaa weliba nadar iyo ballan Ilaahay ay la xidhaanoo waxay yidhaahdeen: lain anjaytana, wallaahi baan ku dhaarannay Rabbigayow haddaadna badbaadiso, min haadihi xaaladdan aan ku sugannay haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna waxaannu ahaan doonnaa oo aan ahaan doonnaa min ashaakiriina kuwa kuu mahadnaqa. Falammaa goortii anjaahum uu badbaadiyo gaaladii, idaahum waaba iyagii oo yabquuna raadinaya fil ardi dhulkii ay soo degeen bikayri alxaqi, dulmi iyo xaq darro ayaabay ku shaqaynayaan oy raadinayaan. Yaa ayuha nnaasu dadow, innamaa in kale ma ahane bagyukum wixii gardarro iyo xadgudubihii calaa anfusikum naftiinnuunbay ahaan doontaa.
Idinkunbay idinka go'an tahay. Waxaad dulmi la timaadaan, idinkunbaa la idinkala xisaabtamaya. Yaa ayuha annaasu dadow, innamaa in kale maahe bagyukum gardarradiinna iyo xadgudubka aad samaysaan calaa anfusikum naftiinna unbay u ahaanaysaa. Mataaca alxayaati addunyaa, raaxadan adduunyada weeyaan inta aad weliba nooshihiin. Taxyowna waad noolaanaysaan mataaca alxayaati addunya, noloshan adduunyada raaxadeeda iyo bidhbidhkaa yar ayaad ku noolaanaysaan. Uma dabadeedna adduunyadu markay dhammaato, ilaynaa marjicukum, xagga yaga ayaad soo noqoshadiinnu ahaan doontaa, oo fa nunabbi'ukum, goortaasaan idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad ka shaqayn jirteen. Adduunyadan aad isku hallaysaan ee aad macnaha ka dhigaysaan ee aad Ilaahay ku ilowdeen, ma idinka warramaa baa Ilaahay yidhi. Meeqaanka Ilaahay agtiisa ay ku leedahay iyo macno daraanta Ilaahay agtiisa ay ka mudan tahay. Aayaddani waxay sawiraysaa qiimaha adduunyada dhammaanteed ay leedahay. Innamaa in kale ma ahane mathalu alxayaati addunya, haddaan idiin tusaaleeya baa Ilaahay yidhi noloshan adduunyada, kamaa'in waa sidii roob anzalnaahu aanu soo dejinnay, waa sidii biyo min asamaa'i samada aan ka soo rognay. Biyihii markay soo daateen, fakhtalada bihi waxaa isdhex galay, bihi ay bisababilmaa'i roobkii soo da'ay darteed, nabaatul ardi dhulka midhihii ka soo bixi lahaa. Nabaadku waa midhihii, nabaatul ardi dhulka midhihii ka bixi lahaayoo dhan ayuu dhulkuna soo daacay, oo ay ka mid yihiin mimaa ya'kulu nnaasu waxay dadku cuni jireen, iyo walancaamu xooluhu waxay cuni jireen. Dhammaan midhihii la quudan jiray dad iyo xoolaba way soo baxeen. Xataa idaa akhadat ilaa ay qaadatay alardu dhulkii ay huwatay sukhrufahaa bilicdeeda, dhulkii markaa bilic buu yeeshay iyo muuqaal wacan. Wazayanat way isqurxisay arladii oo waxay xidhatay hugeedii akhtarka ahaa. Wadanna wuxuu u maleeyey ahluhaa dadkii ehelka u ahaa wakhtigaas annahum iyagu qaadiruuna inay mulkiyeen calayha dusheeda wixii ka soo baxay. Alla ilaahay, sanadkan waa sanad barwaaqo ah oo sanadkan si fiican baa beertu inoogu baxdayoo wixii dayn la inagu lahaana waynu iska bixin doonnaa, carruurta wixii arradanna waynu u dhar iibin doonnaa, reerkana waynu u ducayn doonnaa, howlo badan baynu sanadkan qabsan doonnaa ayay ku qorshaystaanoo inay milkigooda noqotay ayay ku xisaabtamaan. Wadanna wuxuu u maleeyaa ahluhaa dadkii dhulkaa ku noolaa ehelkeeda ahaa annahum iyagu qaadiruuna inay mulkiyeen calayhaa korkeedii, iyagoo qorshihii iyo kiilo walba halkay ku bixin lahaayeen qorshaystay. Ataahaa amruna waxaa yimi amarkayagii, leylan wakhti habeennimo ah ayuu miray, aw nahaaran ama maalinnimo ayuu amarkii Ilaahay yimi. Fajacalnaaha waxaannu ka yeelay dhulkii quruxda badnaa iyo midhihii baxayba intaan la calfanin xasiidan wax la haamay oo la gooyey bay noqotay. Hamaday iyo dab iyo duufaan baan ku kicinay, wixiiba dhulkay wada seexdeen geedihii oo dhan. Markaad saa u fiirisana kaan lam taqna inaanay abuurayn baad mooddaa bilamsi shalay. Dhulkii shalay aad soo martayba ma moodidba, geedahani wax jiri jiray inay yihiinba ma moodid, markiiba way baaba'een. Kaan lam taqna inaanay jiri jirin baad u mooddaa bilamsi shalay tii dhoweyd inaanay jiri jirinba, nolol macaan oo fiican oo caynkaasi ayay kula ahaan. Kadaalika sidaa aad arkaysaan ayaa nufasilul aayaati aayaadka aanu idinku macnaynaynaa, idinku bayaaminaynaa, liqowmin yatafakkaruun ciddii fikiraysa. Adduunyadani wax la isku hallayn kara ma ahan, waa hadhkaa labadeeda gelin, intay ku bisho oo ay ku rixiso ayay kaaga baxdaa. Wax allaaliyo wax natiijo ah oo aad kala hoyaadayso ila tawxiid. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadan si kastoy isugu kaa qurxiso adigoon ka bogan unbaa lagaa qabanaya, isku hallaynna ma lahan. Waana dabayshaa marba dhinac ka imanaysa iyo geedaha inta la bixiyey markay isku wada dhugceen adiga oo aan far ka muudsanin geedihii ay baaba'een. Waana harka gelinka, hadhkan labada gelin isbedelaya wuxuu tilmaamayaa adduunyada gedgediskeeda. Waa kii ninkii shaacirka Soomaaliga lahaa, adduunyadan hadh baa lagu matelay, Amase hoosiise haddaan hayla mooyee wax kale laga haleelaynin, nin habaar qabuunbuu wakhtigu kaga hallaabaa. Waxa adiga kaa raaca waa qayd yaroo lagugu duubo, wax kaloo kaa raacayaa ma jiro. Waxaa tacabtay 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 oo dhan adiga oo aan haakaha ka odhanin ayaa lagaa afqabanayaa. Ubad baad korinaysaa, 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 korinaysaayo, iyadoo aan weli aanay saglanin oo aanay midhahoodii wax allaali wax kaa soo gaadhay jirin ayaad adigu iska tegaysaa. Tacabkaagii oo dhanna halkaasuu ku baxaya. Marka adduunyada waa sidaasoo waxa Ilaahay leeyahay waa bahal intay isu kaa muujiso adigoon calfanin baa lagaa afqabtaa. Kadaalika sida aad arkaysaan baa nufasilul aayaati, aayadaha adduunyada sidaasaan idinku bayaaminaynaa si aydnaan ugu hodmin. Laakiin yaa loo macnaynayaa? Liqowmin yatafakkaruun, waa dadka maskaxdoodu shaqaynayso ee garaadkoodu uu soo jeedo. Wallaahu Ilaahay yadcuu wuxuu idinku baaqayaa ilaa daari salaam, war daarta nabadgelyada kaalaya, daarta nabadgelyada soo gala, war tacabka adduunyada iskaga kaalaya, war aakhiro u shaqaysta, war daar nabadgelyo ah oo aan lagu gaajoonayn, oo aan lagu haraadayn, oo aan laga gaboobayn, oo aan laga geeriyoonayn, oo wax cabsiya iyo wax naxdina iyo wax dhibaatiya aanay oolina, wada salaam ah, wax wal oo dhibaato ah ka nabadgashan ayaa idiin diyaara. Ar ayaamaha nooshin ka faa'iidaysta ayuu Ilaahay idin leeyahay. Wallaahu Ilaahay dadow yadcuu wuxuu ku baaqayaa ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada soo aada. Wayahdi man yashaau, Ilaah wuu hanuuninayaa cidduu doono, ilaa siraatin mustaqiim, dowga toosan ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Laakiin iraadada Ilaahay, Ilaahay asbaab buu u sameeyeyoo xaqa in la baadi doono weeye. Limidli haada falyacmal ilcaamiluun falyatanaafas ilmutanaafisuun ayuu Ilaahay leeyahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxay u baahan tahay tacab iyo camal iyo dadaal iyo baadidoon ayay u baahan tahay diinta xaqiiqadeedu in la raadiyo. Ilaahay dariiqa xaqa ha inagu sugo, Ilaahay jannada dariiqeeda ha inoo tilmaamo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.